Kulanti habboon idil ahaantiinba daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamijkeenii wararka caalamka oo aad kala socoteen Alool Media TV. Qodobada maanta aanu idiin hayno waxaa ka mid ah, haddii Allaha awoodda la haydmo, dowladda Holland oo sheegtay in ay maxkamad caalami ah saari doonto madaxweynaha dalka Suuriya iyo eedahay u soo jeediyeen. Dowladda dalka Itoobiya oo dembiyo culculus ku soo eedeysay mucaaradkii weynaa ee Jowhar Maxamed. Madaxweyne Trump oo weli wada sasabashada Carabta iyo bilad sharaf uu guddoonsiyey boqorka Kuwait. Daawadayaal, taariikhda maantu waa 19-kii Sebtembar 2020. Intaynaan barnaamijkeena u gudagelin, daawadee, waxa aanu idinka codsanaynaa in aad noogu taageertaan in aad share-ta iyo like-ta aad ku faafisaan baraha bulshada si aad uga qayb qaadataan horumarka Alool Media TV. Waayahay, soo dhowaada mar kale daawadayaal. Wararka u dambeeyey ee kasoo baxaya caasimadda dalka Itoobiya, Addis Ababa, ayaa sheegaya in xukuumadda Abi Axmed ay dembiyo waaweyn oo argagixisnimo ah ku soo eedeysay Jowhar Maxamed oo ahaa mucaaradkii Oromada, isagoo xidhnaana siyaasigaasi ilaa iyo bishii lixaad ee sanadkan 2020. Jowhar wuxuu ahaa aasaasihii warbaahinta Oromada, waxaanu yahay xubin ka tirsan xisbiga Federalism Congress Party, waana siyaasi saameyn weyn ku leh dalka Itoobiya. Xadhigan uu hadda u xidhan yahay ayaa la xidhiidha banaanbaxyo ka dhashay dilkii fanaan Hachalu Hundessa. Siyaasigan iyo 22 kale oo ay isku aragti ahaayeen ayaa la filayay in lasoo deyn doono waanwaan iyo wadahadallo uga dhex socday xukuumadda iyo Oromada darteed, balse dembiyadan hadda lagu soo oogay ayaa arrinkaa ka dhigaya mid aan macquul ahayn, xaaladda dalkana ama xaaladda gobolka Oromadana ka dhigaya mid aada u culus. Hore daawadayaal waxaynu ogeen in doorasho ka dhacday gobolka Tigriga, taas oo carqalad weyn kala dhex dhigtay dowladda federaalka iyo Tigriga, balse hadda arrinkan ay xukuumadda ku kacday ayaa sidoo kale culays weyn ama cadaadis iyo carqaladeyn ku noqon kara xidhiirka Oromada iyo dowladda federaalka. Waxaana si weyn loogu dhegtaagayaa bal waxaa qoomiyadda Oromadu ay arrinkan kaga falceliso. Dowladda Holandiiska ayaa sheegtay in ay maxkamad caalami ah ay la tigsan doonaan madaxweynaha Suuriya Bashaar al Asad. Tallaabadan dowladda Holland ay qaadayso ayaa ka mid ah kuwo fara badan oo dowladaha galbeedku had iyo jeer ku hadaaqaan in ay ka qaadi doonaan amaba ay ka qaadaanba madaxweynaha Suuriya. Dembiyada ay sheegeen in ay ku soo eedeyn doonaan ayaa waxaa ka mid ah in xukuumaddiisu jirdishay dad shicib ah, inay isticmaaleen hubka sida xun wax u gumaada, iyagoo ku laayay hubkaas dad shicib ah. Dowladaha reer galbeedka ayaa in badan qorsheynayay sidii xukunka looga takhalusi lahaa madaxweyne Al Asad, balse dowladda Ruushka oo Suuriya ku leh goobaha keliya ee ay ka haystaan waxaa loo yaqaano xeebaha biyaha diiran ama warm water ports, xukuumadda Al Asadna ay ka haystaan saaxiibka keliya ee ay sida dhabta ah ugu kalsoon yihiin dowladaha Muslimiinta, ayaa si weyn ugu guntatay sidii ay meesha ugu hayn lahaayeen saaxiibkood Al Asad. Waana ta keentay in dowlado waaweyn ay ku loolamaan gudaha Suuriya ee keentay in ay dalkaasi uu noqdo mid si xun loo burburiyey dhismo iyo dhaqaaleba. Dembiyada loo soo jeediyey dowladda Suuriya oo ay qoraal kooban kaga jawaabeen ayay ku sheegeen in ay hadallada ka soo yeedhay Holland ay u arkaan kuwo lagu qoslo, waxaanay sheegeen in aanay jirin haba yaraatee wax dembiyo ah oo madaxweynaha Suuriya, waa Bashaar al Asad, uu ku lug leeyahay, balse dowladaha reer galbeedku ay ku habboon yihiin in iyaga la maxkamadeeyo, markaana wax laga su'aalo bal inta dal ee Muslimiin ah ee ay burburiyeen. Waxaad weli daawanaysaan waa Alool Media. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa sheegay in dowladdiisu ay guddoonsiinayso bilad geesi sharaf Imaaraadka ama boqorka Emire Sheikh Sabaax Al Ahmed Al Sabaax, biladaas oo lagu sheegay in magaceedu yahay US Legion of Merit Degree Chief Commander. War murtiyeed Aqalka Cad ka soo saartay arrinkan ayaa lagu sheegay in boqorku yahay saaxiib rumaad oo mar kasta.
Gacan iyo garab isla ag taagan dowladda iyo dadka Maraykanka, waxaanay si toos ah u sheegeen inuu qeyb dhibaaxa ka qaatay weerarkii Maraykanku ku duulay dalka Ciraaq 2003-dii. Biladan ayaa macnaheedu yahay bilad geesi oo inta badana la siiyo dadka ka qayb qaata weerarada militariga. Biladan ayaa ku soo beegmaysa waqti dowladaha Carabtu heshiisyo diblomaasi la galayaan Israel, oo hore dowladaha Carabta ama Muslimiintu ay isla qaateen in aan lala yeelan wax xidhiidh ah inta xaqa Falastiin maqan yahay. Waxaana la filayaa in tallaabadani tahay sasabasho Maraykanku ku wado Kuwait si ay uga qayb noqdaan wadamada aqoonsaday Israel. Waayahay daawadayaal, barnaamijkeeni maanta waa naga intaas. Inta kulankan kulanka xiga aynu ku kulmi doono, waxaanu dhammaantiinba idinkaga tegaynaa ammaano Allah.